Ku siiyey marka hooyada la taabtana gubo. Waxaad tirahdaa, "Alla, hooyo ceeb male, hooyo lama caayi karo, hooyo wax laguma samayn karo." Caqliga ku siiyey iyo maskaxda ku siisay, hooyo kalena suuq u gal oo soo cay eedhe ayaan aad iyo aad ula yaaba. Waa caqli aad iyo aad u daran oo liita weeyaan, fahanteen? Marka hooyo walba oo inan xun soo korisay, midda kale waxay Soomaali waxay tirahdaa, qof walbaaba meeshuu kusoo koray siduu ahaa unba ciidamaya. Qofka guriga akhlaaqdale kusoo koray ee edabtare kusoo koray, weligayaalihii edabdaradaa kuma kaco. War inamada hooyada fiican soo korsatay ee guriga akhlaaqdale kusoo koray, yacni hooyadood bay qadariyaan. Gabar walbana hooyadood iyo walaashood bay ka dhex arkaan, because waa lagu soo koriyey, waa xidid aad iyo aad u qurux badan iyo geed qurux badan oo si qurux badan u baxay. Dib jirka hooyada xuna dhashay ee meesha xun kusoo korayna yaa waa kaa. Waxa weeyaan hablaha dabada saa ugu dhasha 24-ka saac hablaha caaya. Marka yaa jaca hooyo, hooyo, hooyo caay weelada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaa haa, imika cuntadii baan karinayaa, shaqana waan tegayaa, shaqan isu diyaarinaya, shaqan tegayaa. Markaa cuntaan tegaya, cuntaan tegaya miyaa mise cuntaan karinaya? Waxaan arkay rag fara badan oo qoorteeda ku mashquulay. Qoorteeda maaragtay, rag fara badan ku mashquulay baan arko kule qoorta coodhcoodhay. May qoortana coodhcoodh ka dheer, qoorteeda xoog bay u dheer tahay. Saddex garaariyood oo isdul saaran bay leedahay. Waa garaarihii lagu maxay tahay heesi jiray quruxda Soomaali marka hablaha la qaada dhigayo. Waa garaarihii la odhan jiray inanta garaariya xalay, garaariya xalay. Anyway, taa kasoo gudub. Cuntaan karinaya, cuntaan diyaarinaya, waa ujeedaan. Maxay tahay, shaqana waa isu diyaarinaya, shaqan tegayaa. Waxa yar baan doonaya inaan idinla qaybsado intaan cuntada karinayo. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado shalay toole, gooray shalay ahayd ayaan basasha saasan u jarjaraa. Anigu basasha saasan u jarjaraa, line line, rakab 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 rakab, saasaan basasha u jarjaraa. Shalay toole ayaan video soo duubay aan leeyahay nin walbo gabadh caaya hooyo edab daran ayaa dhashay. Been miyaa? Sheekan idin sheegayaayo, beri hore anoo jooga ee Hargeysa, 2000 waxay ahayd 15kii bay ahayd, anoo Hargeysa jooga ayaa waxaan soo maray suuqa Hargeysan soo marnay. Xaraashku beri ciriir buu ahaa. Dabeetana niman yaryar oo fara badan oo Soomaaliya xaraashka joogay. Markaanu sii soconay bay dabada nagu dhegeen. Dabeetana maanaan arkayn. Waan soo jeestay, waxaan ku uhi, "Yaa na taabtay?" Way isku turtuureen, "Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, waa hebel, waa kan." Waxaan ku iri, "Kii i taabtayba." Marka waxaan yidhi, "Kii i taabtayoo ee i taabtayoo basbaaska ayay qajigaan jarjaray." Marta kii i taabtayoo waxaan yidhi, anyway, adigu ma taaban soo maha, adigu ma taaban maha, way dafireen. Haa, waxaan ku yidhi, "Kii i taabtayooba hooyada waxaa ku samee." Dabeetana waan iska dhaqaaqay. Dabeetana kii i taabtay ayay sayn kari waayey. Dabeetana markaas iga soo dhacay, "Maxaad hooyada caayaysaa? Maxaad hooyada caayaysaa? Maxaad hooyada caayaysaa?" Hooyo jacayl iga dheh. Gabadh Soomaaliyeedna wuxuu doonaya inuu maxay tahay caayo oo taataabto, hooyadiina ma ogola in la taabto. Markaa shalay toole barnaamijka soo duuba, shalay toole waxaan kusoo daray nin walba oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed isu soo xaydxaydoo caaya, hooyo aada iyo aada u edab daran baa dhashay. Way wada xanaaqeen, bal cilmi bay kasoo sameeyeen. Hooyo edab daran ma jirto, hooyooyinku waa hooyoyo wanaagsan, waa hooyo caynkana jaa hooyana suuqaad dhigdhigaysaa, waad caayaysaa. Anyway, kii taabtayoba hooyadaa waxay tahay hooyo aada iyo aada u edab daran oo akhlaaq xun. Kii inan taabtay ee inan caayayowga waxaa kusoo korisay hooyo edab daran oo akhlaaq xun. Ama gubo, ama cirka dhal, ama dhulka gal, ama waxaa tirahda caawiya berri, "Hooyo, hooyo caymale." Jaa yaa ku siiye ku yiri hooyana hooyadaana batagtagaree? Hooyooyinka kale ee Soomaaliyeedna usoo xaydxaydo soo caayo ayaa ku yiri batagtagare? Waar maanta inankaygu, anigu inamaan dhalay, labaan dhalay, labada inanaan dhalay maanta hadday intay dooda u baxaan habla soo caayaan oo ay soo xumeeyaan, cayda aniga igu dhacaysa ii imanaysa dusheedaan leeya, korkeedaan ku qaadanaya, because raggaa yaryada edabta daran leh suuqa anaa kusii daayay. Wax walba oo ay soo dhaawacaan edabdaradooda korka inaan ku qaato weeyaan. Hooyo walba Soomaaliyeedu inankeedu edab daran yahay yaa oo afku haan leegyahay, haanan afku leegyahay, korka inay ku qaadato weeyaan mas-uuliyaddeedii. Hooyo ceeb maa, hooyo haddayaa ceeb.
Anyway, basbaaskaa yar iyo tamaandhada iyo kaa ayaan isku wada jarjarayaa. Spinach baan ku darayaa, qudrad baan ku darayaa, green qudrada baan ku darayaa. Waxaan ka sameynayaa sauce baan ka sameynayaa. Saladka waan jarjarayaa, cucumberka waan jarjarayaa, kaa waan jarjarayaa, beed waan karinayaa, boil egg. Dabeetana waan isku wada jarjarayaa, dabeetana baaquli baan ku ridayaa. Waxaan kaloo sameeyey, maaragtan, waxaan kaloo sameeyey salmon baan ovenka geliyey. Let me show you. See, si fiican fiican baan u bake gareeyey. Very nice. Ma fahamte? Intaasaan jag isku siinayaa. Kabacdina dee waxa weeyaan waan I'm heading to work, inaan shaqadayda tagaan rabaa. Ma fahanteed? Marka.